Garyaqaan Cabdiwahaab Cumar Shardi oo ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu hambalyo u diray golaha wasiirada ee uu soo dhisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sida hufnaanta leh ee uu u soo dhisay wasiiro taya leh, islamarkaana bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bogaadisay qaabka iyo sidoo kale aqoonta leh ee uu u soo xulay golaha wasiirada. Garyaqaan Cabdiwahaab Cumar Shardi waxa uu golaha wasiirada alla uga baryay in mas-uuliyadda weyn ee loo igmaday Rabbi ku asturo, isagoona kula dardaarmay in shaqada qaran ee lagu aaminay iyana ay uga soo baxaan sida uu ugu gartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay noqdaan adeegayaal lagu majeerto shaqada ay qaranka u qabtaan.
Waxaan saaka halkan hambalyo uga dirayaa golaha wasiirada ee cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa uu madaxweynuhu idiin igmaday waan idinku ducaynayaa, waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay idinku asturo. Xukuumad wuxuu soo dhisay madaxweynuhu runtii ay ka muuqdaan dad fara badan oo moderate ah oo runtii qunyar socda. Waxaanu qaatay madaxweynuhu feershanka ah xagga aqoon-yahanka. Xukuumaddu way sal ballaaran tahay oo xisbiga xubno ka yimid iyo xubno kale oo ka yimid Somaliland oo runtii loo cogtay inay isbeddel ku sameeyaan dalka ayuu ku saleeyey madaxweynuhu. Runtii waan ku bogaadinayaa dad fara badan oo xisbiga ah oo filayey inay iska dhex arkaan oo iska dhex waayeen. Waxaan leeyahay isbeddelka waxaynu ugu codaynay ee aynu isbeddelka ugu halganay ee isbeddelka aynu u keennay waxay ahayd in Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isbeddel ka dhaco. Intii Ilaahay u calfay ayaana tagtay oo uu madaxweynuhu qalankiisu qabtay. Waynu ugu ducaynaynaa xubnaha hadhay ee runtii filayay inay iska dhex arkaanna. Waxaan leeyahay dowladdu de way ballaaran tahay. Madaxweynuhu xubnaha dambe uu soo magacaabayo ayaa runtii aad iska dhex arki doontaan. Waxaana filayaa in Somaliland oo dhan ay ku niyadsan tahay xukuumadda uu madaxweynuhu cogtay. Si guudna waan u hambalyaynaya madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ugu baaqayaa, dee dadku 70% wadarta guud ee codbixiyayaashu aday kuu codaysay, nus milyan dad ku dhow baa kuu codeeyey. Waxaanu kaa filaynaa madaxweyne inaad isbeddel guud iyo reform guud aad ku samayso guud ahaan waddanka. Anigu garyaqaan baan ahoo si gaara waxaan kuugu baaqayaa ama aan saaka halkan fariin kaagaga dirayaa inaad reform ku samayso hay-adda garsoorka oo ah runtii hay-ad saddexda dhadhaar ee dowladda, hay-adda cadaaladda waddanka u qaabilsana. Inaad reform sal iyo baara madaxweyne ku samayso oo aad dhiig cusub ku shubto oo ay ka mid noqoto hay-adaha hormuudka u ah isbeddelka waddanka ka dhacaya. Kolley saaka fariintaydu intaasay daaran tahay. Waxaana Ilaahay kaaga rajeynayaa in muddaxileedkaa 5ta sane ee lagu doortay Ilaahay kugu asturo kuguna guuleeyo talada waddanka. Kolley saaka shirkayga jaraa'id intaasu darana. Waxaanan si gaara u hambalyeynayaa oon iyagana u salaamaya dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka